Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo sidoo kale kuwa xarakada Al-Shabaab ayaa wuxuu maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay qeybo ka mid a gobolka Gedo. Soo faahfaahinta warkan inoogu soo diray waryaheena Maxamed Yuulka oo deegaanadaasi jooga.
Xarakada Al-Shabaab ayaa sheegtay in ay guul ka gaartay dagaal ay ciidamada Itoobiya kula gashay gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Dagaalka ayay xarakada Al-Shabaab sheegeen inuu ka dhacay inta u dhaxaysa Buurdhuubo iyo Garbaharey. Xarakada Al-Shabaab ayaa sheegay in kolonyo ciidamada Itoobiya ah oo ka baxay Garbaharey ay jidka u galeen dagaal saacado qaatayna uu dhex maray shalay gelinkii dambe. Waxa ay sidoo kale tilmaameen in dagaalka dhex maray ciidamada Itoobiya iyo iyaga ay ku gubeen gaadiid xamuul ah oo ay wateen ciidamada dalka Itoobiya. Waxaa kale oo ay intaasi ku dareen in dagaalka uu geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira, inkastoo oo aysan faahfaahin tirada khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhinaca maamulka gobolka Gedo ee dowladda Soomaaliya ama ciidamada Itoobiya ee ay Al-Shabaab sheegeen in ay jidka u galeen. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.